Hay-adda Iwaada oo muddooyinkii u dambeeyey ka shaqaynaysay arrimaha khayriga ah, dhisidda malcaamadaha, masaajidada iyo caawinta dadka jilicsan, ayaa dhismaha masjid weyn ka bilowday kaamka barakacayaasha iyo dadkii xooluhu ka baxeen degan yihiin ee Marayare ee duleedka magaalada Burco. Ujeeddada dhismayaasha masaajidada iyo malcaamadaha ayaa ah sidii kor loogu qaadi lahaa goobaha cibaadada iyo meelaha aan lahayn masaajidada in la gaadhsiiyo, waana tallaabo muhiima oo hay-adda Iwaada kaga sheegan tahay hay-adaha kale. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, waxa uu sheegay in mar walba taageero la barbar joogaan dadka jilicsan, islamarkaana hay-adoodu ka shaqayso arrimaha khayriga ah.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa meelshan kaamkan xeradan qaxoontiga ee la yidhaahdo Marayare. Halkan waxaan ka bilownay masaajid hadda dhismihiisu uu socdo. Waxaa degan hadda oo wakhtigan xaadirkaa ilaa 350 reer oo caruurtoodii haysta oo dadkii ay xooluhu ay ka baxeena meelahan isugu yimi. Buulashaa yaryar aad aragtaan, wax madarasada oo malcaamad carruurta wax ka barataan male, masaajidna may lahayn. Waxa weeyaan qoryaha hoostooda ayaad magaranaysaa ay ku tukanayeen oo salaadii casar aan kula tukanay, caruurtuna ay wax ku dhiganayeen. Annaga carruurtii qur-aan baanu u keennay, kutub qur-aan aanu u qaybinay. Masaajidkana waa kaasoo meel wanaagsan buu u marayaa. Ilaahay xamdigii waxaan ku rajo weynahay wiigagan soo socda inuu dhammays tirmo. Waxaa weliba kaleaan ugu daraynaa qol uu imaamku magaranaysaa iyo macalinka madrasadu uu magaranaysaa u hoydo ayaa magaranaysaa aan ugu daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo oo masaajidka la socda. Baaraka Allah fiikum. Waxa weeyaan wuxuu mashruucani ka mid yahay mashaariicda aan wadno ee masaajidada ee socda iyo ceelasha biyaha iyo guryihii aan dadka magaranaysaa danyarta dadka xanuunsanaya aan u dhisaynay. Mashaariicdaasuu ka mid yahay. Maanta halkan joognaa waxaa la yidhahdaa Marayare ayaa la yidhahdaa, kaamka Marayare ee qaxoontiga weeyaan, waa dadkii soo barakacay weeye. Sida aad arkaysaan masaajidkan walaalkeen oo Cabdiraxmaan oo halkaa magaciisu ku qoran yahay ayaa la baxay, baaraka Allah fiikum, iyo weliba qolka. Markaa sidaasoo kale waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad magaranaysaa laga qayb gaalo oo masaajidadaas socda ee qof qura ayaa la bixi kara, dad baa isugu tegi kara. Waxaa jira boqolaal meelood oo caynkan oo kale ah.
Qaar ka mida dadka kaamka Marayare ayaa hay-adda Iwaada uga mahad celiyey dhismaha masaajidkan.
Ilaah baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay, aanu leenahay xasanaadka siyaadka haka jihaad siiyo nimankaa noo dhisay masaajidka ee Iwaada iyo Sheekh Aadan oo noo keenay ayaanu u mahadnaqaynaa oo aanu leenahay Ilaahay dee miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Guddoomiyaha hay-adda Iwaada ayaa ardayda malcamadaasi u qaybiyey kutub qur'aan ah. Hay-adda Iwaada ayaa ku suntan waxqabad muuqda oo ay mahadiyaan dadku, taasi oo ka fulisa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.